Waa galabnimo Arbaca ah, bisha Juun ee sanadka 2024-kana waa 5. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa idiin haysaa Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlaya xaaladda amni iyo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika.
Arrintaas waxay dowladaha dariskana ay ka muujiyeen dhowr jeer. Madaxdooda waxaan ka maqlay, haddii AMISOM meesha ka baxdo, Soomaaliya waa la qabsanaya. Oo arrintaas anuu fikradayda aan qabo ama waaye aragnimadeyda waxaan ku salaynaya arrintaas arrin waaqici ah oo xaqiiqada ku fadhida maaha.
Qodobada kale ee aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah barnaamijkii dhallinyarada oo ku saabsan adeegsiga baraha bulshada.
Qof waxaa loo baahan yahay isagoo xirfadiisa isticmaalayo inuu ahaado mar kasta qof dhexdhexaada, inuu ahaado, inuu wararkii mataqaanaa sidii telefishinka tafatiraha u lahaa oo kale inuu isaga iska xil saaro oo wixii dhan uu sameeyo, xoolahaas uu shaqaysanayana ay noqoto mid mataqaanaa xalaal u ah, sida warbaahinta saxda mataqaanaa aan ku naqaanay.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan idaacadda galabnimo. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oon idiin akhriyo. Boqortooyada Sacuudi Arabiya ayaa Talaadadii waxa ay sheegtay in xujaydu ay filan karaan heer kul daran oo gaaraya 44 darajo Celsius amaba 111 Fahrenheit inta lagu guda jiro xilliga gudashada waajibaadka xajka. Madaxa xarunta qaranka ee saadaasha hawada Ayman Golam ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku yidri cimilada la filayo ee xajka ee sanadkan waxa ay ka markhaati kacaysaa kororka heerkulka celceliska 1.5 ilaa iyo 2 darajo oo ka sarreeya heerka caadiga ah ee magaalada barakaysan ee Maka iyo Madiina. Waxa uu intaasi ku daray in saadaashu ay tilmaamayso uumiga huurka inuu yahay 25%, halka aysan jirin heerarka roobabka la filayey. Sanadkii hore in ka badan 2,000 oo qof ayay la soo daristay daal kulayl ah, sida ay ogaadeen mas-uuliyiinta Sacuudiga, kadib markii heerkulku uu gaaray 48 darajo Celsius amaba koob waa 118 darajo Fahrenheit. Nin hubaysan ayaa Arbacadan maanta ah rasaas waxa uu ku furay safaaradda Maraykanka ee Lebnaan, waxaana uu ku dhaawacay rasaas ay waxaana uu ku dhaawacmay, raalli ahaada, rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada ammaanka, sida ay sheegeen ciidamada Lebnaan. Ciidamada ayaa sheegay in ninka weerarka geystay uu u dhashay dalka Suuriya, lana xiray islamarkaana la dhigay cisbital si looga dabiibo dhaawac soo gaaray, islamarkaana ciidamada ay goobta ka baadigoobayaan rag kale oo hubaysan. Safiirka Maraykanka Lisa Johnson ayaa hadda waxay ku maqan tahay safar meel ka baxsan Lebnaan, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed. Ilo dhanka ammaanka ah oo u dhashay dalka Lebnaan ayaa sheegay una sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada Lebnaan ay ninka hubaysan ka dhaawaceen caloosha. Ilaha ammaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xubin ka tirsan kooxda ilaalada safaaradda uu soo gaaray dhaawac fudud. Safaaradda Maraykanka waxa ay ku taallaa waqooyiga magaalada Bayruut oo ah aag aad loo ilaaliyo oo leh jidgooyooyin badan oo laga soo galo. Waxa ay raallihaada ka soo guurtay magaalada Bayruut kadib markii weerar ismidaamin ah oo dhacay sanadkii 1983-kii, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 60 qof. Bishii Sebtembar rasaas ayaa lagu furay meel u dhow safaaradda, balse cidna waxba kuma noqon. Codbixiyaasha Midowda Yurubna waxaa lagu wadaa inay doortaan sharci dejiyaal laga soo bilaabo Khamiista baarlamaanka ururka, dholatus dimuqraadi ah oo weyn, sidoo kalena ay u badan tahay in uu hareeyey macluumaadka been abuurka ah ee xagga internetka. Khubarada ayaa ka digay in garaadka macmalka ah uu sare u qaadi karo faafinta wararka been abuurka ah si loo carqaladeeyo doorashada Midowda Yurub iyo waddamo kale oo badan sanadkan. Laakiin saamiga ayaa si gaar ah ugu sarreeya Yurub oo wajahaysa dadaalada dacaayadaha Ruushka, iyada oo dagaalka Moosko ee Ukrainna uu weli sii socdo. Maamulka ayaa sheegay in macluumaadka Ruushka looga gol leeyahay In lagu carqaladeeyo dimuqraadiyadda iyada oo laga joojinayo codbixiyaasha Midowda Yurub in ay aadaan amabay u dareeraan sanaadiiqda codbixinta. Mar kale galab wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Wararkan iyo warbixinadana waxay si toos idinkaga imaanayaan Washington. Wasaaradda warshadaha ee Kuuriyada Koonfureed ayaa Arbacada maanta ah waxay ku dhawaaqday in ku dhowaad 50 heshiis la kala saxiixday intii uu socday shirkii ugu horreeyey ee Kuuriyada Koonfureed ay la yeelato hogaamiyayaasha 48 dal oo Afrikaan ah, kaas oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada macdanta, tamarta iyo wax soo saarka. Warbixin ee wakaaladda wararka ee Reuters qortay waxaa inoo soo koobayaa Xuseen Barre.
Wasaaradda warshadaha ee Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in shirkadda laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed ee lagu magacaabo Hyosung ay saxiixday qandaraas ay ku gaarsiinayso dalka Mozambique mashiinada korontada dhaliya oo ku kacaya 30 milyan oo dollar. Waxay wasaaraddu intaa ku dartay in ay sidoo kale heshiisyo iskaashi oo dhinaca macdanta muhiimka ah ay la saxeexatay wadamada Madagaskar iyo Tanzania si loo sugo saadka ay u baahan yihiin warshadaha Kuuriyada Koonfureed sida baytariyada iyo wixii la mid ah. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in 47 heshiis lala kala saxeexday 23 dal oo Afrikaan ah intii uu socday shirku. Kuuriyada Koonfureed oo ah dalka afraad ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Eshiya ayaa qorshaynaysa inay ka faa'iidaysato macdanta Afrika iyo suuqa ballaaran ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay ka soo qayb galeen dad gaadhaya 200 oo qof oo isugu jira hogaamiyaasha siyaasadda iyo warshadaha ee dalalka Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in inkasta oo qaaradda Afrika ay leedahay awood iyo khayraad badan, haddana waxa uu tilmaamay in isdhaafsiga ganacsiga ee Afrika iyo Kuuriya uu weli hooseeyo. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa ballan qaaday Salaasadii in Kuuriyada Koonfureed ay kordhin doonto deeqaha horumarineed ee ay ugu tala gashay Afrika, iyadoo gaadhsiinaysa ilaa 10 bilyan oo dollar 60 sano ee soo socota. Waxaana uu sheegay in ay bixin doonto Kuuriyada Koonfureed 14 bilyan oo dollar oo lagu maalgelinayo dhoofinta si kor loogu qaado ganacsiga iyo maalgashiga shirkadaha Kuuriyada Koonfureed ee Afrika.
Mahadsanid Xuseen Barre Aadan. Warbixintii wakaaladda wararka ee Reuters ayay ahayd. Doodo badan ayaa ka jira xaaladda amniga ee waddanka xilli dowladda Soomaaliya ay mar kale ku celisay in ay filanayso in howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS lasoo afjaro dhammaadka sanadkan. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in ciidamo ka mid ah kuwa ATMIS ay ka sii mid ahaan doonaan howlgal kale oo bedeli doona ATMIS muddo hal sano ah. Arrintan ayaa ka imaanaysa iyada oo su'aalo waa raalli ahaada. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo su'aalo la iska weydiinayo diyaar ahaanshiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba xaaladda ciidanka Soomaaliya, sii joogitaanka ciidamo ajnabi ah iyo waxa dhici kara haddii ay baxaan ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka waraystay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, waxaana uu ka jawaabayaa su'aal ah waxa ka dhacaya Soomaaliya haddii ay baxaan ciidamada Midowda Afrika.
Arrintaas waxay dowladaha dariskana ay ka muujiyeen ama troop countries la dhaho ciidamadaasa dhowr jeer madaxdooda waxaan ka maqlay haddii AMISOM meesha ka baxdo, Soomaaliya waa la qabsanaya. Oo arrintaas anuu fikradayda aan qabo ama waaye aragnimadeyda waxaan ku salaynaya arrintaas arrin waaqici ah oo xaqiiqada ku fadhida maaha. Sababta ciidamada Soomaaliyeed dowladaha dhaqaalaha baxsha waxbay ka tababaraan, xogna waa u ogyihiin, dhab ahaanna waa u ogyihiin. Ciidanka Soomaalidu meeshu marayana way ogyihiin. European Union baa ka mida. Waad og tahay Maraykanka wuxuu tababaraa Danab. ATMIS baa hadda lagu sameeyey Kenya dhowr bilood ka hor. Waxay noqdeen the best element of East Africa unitka oo dhan bay noqdeen. Turkiga waxay tababartaa, ay tababartay ciidamadan Gorgor. Marka dowladihii Turkiga tababarto waa ciidan diyaarsan oo runtii si fiican u tababaran, qalabaysanna. Markii loo fiiriyo Al-Shabaab cadowga kasoo horjeeda ku qalabaysan, qalabka ku hubaysiy waa qalab ku filan in lagula dagaalamo Shabaab.
Marka dowladaha dariska markay dhahaan yani adduunku waa la qabsanaa, adduunku wuu ogyahay inaan la qabsanayn Soomaaliya. Marka ayagaa xoogaal wax ka tababara, ayagaa og Al-Shabaab awoodeysa kor og. Laakiin arrintaas waxay ku salaysan tahay baan anugu fikradeeda ka cabiraya. Arrintan waxay ku salaysan tahay waa arrin dhaqaale. Dowlado badan ciidan baa ka jooga dariska.
Waay, dowladaha deriska waxbaan kaa weydiinaya, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo ciidamada Soomaalidu iyagoo sidaas u qalabaysan, tababarkaas qaba, ayaa haddana dib u dhacyo waaweyn bay la kulmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee dadka deegaankuna ay qaybta ka ahaayeen, gaar ahaan dagaaladii ka dhacay Galmudug. Marka meelo hore loo tegayna waa laga soo laabtay, inkastoo howlgalkaasi dhulna lagu qabsaday oo wax weyna guulana ay gaadheen, haddana dib u dhacyo badanna way jireen. Qiimeyntaada?
Harun, waa run. Horta dagaal maalin walba guul inaad gaarto khasab maaha, mana suurta gasho. Mar waa laga adkaanaya, marna waa adkaanaysa. Dagaal baa saas u samaysan. Laakiin in hawshii la qabtay iyo dhulkii la xoreeyey qaar ka mida dib loo qabsado waa nasiib darro. Run ahaantii detailka hoose, maadaama hadda aan 5 sano ka maqnay ciidanka, aanan xogaal u ahayn waxyaalo badan oo ma rabo inaan ka hadlo, marka inaan sax sheegaya kale. Laakiin anigu waxaan isleeyahay ciidanka dagaalka laba qaybood baa ku jiray. Qaybaha ku jira, qaybta ku jirna, qaybna waxay ahayd ciidanka, qaybna waxay ahayd nimankan maleeshiyada macawisleyda. Nimankan maleeshiyada macawisleyda oo tabaruc iyo naftooda soo tabaruray, qaabkii ugu habboona looguma faa'iidaysan. Sababta waxay nimankan niman dagaal yaqaano maahay. Waxay ahayd in niman isku ururiya oo tababara oo tusaaleeya oo dagaal geliya oo saraakiila lagu daro oo la dagaalgeliyo kala dagaalamaan, ama in aan dagaalka la gelin oo ciidanku markuu meesha xoreeyo la yidhaha, "Okay, dhulkaas oo dhulkiini maaha, difaacda." Saana wax loo loona reebo saraakiil wax la difaacdo oo meesha la difaacdo. Labada midna lama samayn. Waxay iska noqdeen ciidan iska socda oo iyagu iskood isku maamulo oon wax badan lagu lahayn, mataqaana fargelin aan lagu lahayn bay iska noqdeen. Ayagaa ismaamulahayay, ayagana dad dagaal maahayn. Ciidanka xoogga dalka dhinaciisa waagaas xaqiiqada ma ogi, laakiin waxaa lagu tilmaamaa taakulaynta. Waa run, waxaa la dhahaa si guul loo gaaro nin kastoo dagaalka ku jira shan qof waa inay u shaqaysaa. Waa wax adduunka dhan isticmaalo, wax anagu gooniye maaha. Shan qof baa taakulaysta ninkas. Ko nin waa ninkii daawada la daba socday, nin waa ninkii raashinka la daba socday, nin waa ninkii baabuurta iyo maxaan ku rahda taakulaynta kale gaadiidka la daba socday, nina waa ninkii rasaasta u daba socday. Haddii shanta qof midkood la waayo, dagaalku sidiis uma soconayo. Marka dhaliilaha ka jiray badanaaba waxaa naloo sheegay inay ahaayeen qaabka taakulaynta oo sidii la rabay aanu dhicin.
Waaya, saddex su-aalood baan isu kaa daba dhigayaa, midba mar baan ku weydiinaya. Waxay ku saabsan yihiin ciidamada Soomaalida, bixitaanka ATMIS iyo waddamada deriska. Waxaan ku horeynayaa markay noqoto bixitaanka ATMIS December, ma kula tahay howlgalkaas in lasoo afjaro, aan lasii dheeraynin? Dadka qaar baasaa qaba Soomaalida, qaarna waxay qabaan oo dowladda federaal ka mid tahay in ciidamo ka dambeeya ATMIS oo howlgal kale oo magac kala wata ay sii joogaan muddo hal sano ah. Adi maxay kula tahay?
Aniga waxaan qabaa oo aad iyo aad u taageersanahay ciidamada ATMIS muddaday nala joogeen way nagu filan tahay, wax badan bay nala qabteen. 24-ka bishii December waa markay Soomaalidu dhihi lahayd, "Aad iyo aad baa umahadsantihiin, nabadeeya, Ilaahay gurigiina idin geeyo idinku nabdoon." In ciidan lagu bedelo totally maba qababo, markii ma loo baahno, looma baahno. ATMIS baan hadda inta meel geyno isdifaacdo oo lagu weeraraa, mid cusub oo keena waxba bedeli maayo, nabadii buu qaadanaya, bosisku qaadanaya. Marka ani ma qabo ATMIS, waxaan qabaa inay baxdo. Ciidan in lagu bedelana ma qabo, absolutely. Waxaan qabaa inaan isku filnaano, isku tashano, ku kalsoonaano ciidankeena, shacabkeena, dadnimadeena, dowladnimadeena, dadnimada Ilaahayna siiyey inaan ku kalsoonaano, madaxda ku kalsoonaato, ama gobol ha joogto ama federaal ahaatee. Kalsoonidaasna aan tusno ciidankeena iyo shacabkeena, markaasa waa qabsan karnaa.
Waayahay, dad waxaa jira iyo mas-uuliyiinba deegaanada ay ka howlgalaan ciidamadan ATMIS iyo kuwa aan ATMIS ahaynba, gaar ahaan Itoobiya, Koonfur Galbeed iyo meelo kamida Jubbaland oo kale, oo ku doodaya arrintani firaaq bay keenaysaa hadday ciidamadani baxaan deegaanada, waxaa laga yaabaa in Al-Shabaab dib gacanta ugu galaan.
Maxaan ku idhahdaa, waayo aragnimadeedana meelo kalaa laga arkay leeyihiin oo haddaba ciidamada dowladdu intay tageen haddana kasoo baxeen, layskuma hadlayn karo. Xiriirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka mar walba ma xoogana, ayaan lagu degdegin. Guulihii la gaadhay ha la ilaaliyo, intii la dheerayn karo ha la dheereeyo, ciidamada Soomaalida fursad la siin karo. Miyaysan daw ahayn haddii ay saa ku doodaan?
Anu waxaan u arkay inaysan daw ahayn, maxaa yeelay already markaad saas u hadasho waxaad lumisay kalsoonida ciidankaaga. Leadershipka aad meesha ku fadhido oo mas-uuliyadda uga tahay dadka aad mas-uulka uga tahay, mar haddaadan ku kalsoonay, waxaad hogaaminaysaa maxay yihiin? Waa meel cidla ma been baa hogaaminaysaa? Meeshu maalin walba smooth maaha, ma noqon karto somaha. Marka adig been ma hogaaminayside. December baa 5 bilood baa ka dhiman in ciidamada AMISOM la saaro. 5 bilood waxaad ku filan tahay, awood u leedahay in ciidankaaga abaabusho, maleeshiyadaada abaabusho, shacabkaaga isku dabarito, taakulayn wixii aad ka heli karto dowladda federaalka ay kula garab taagan tahay aad hesho. Lix guuto baa joogta South West oo ciidanka xoogga oo Maraykanka tababaro, oo Turkiga tababaro, oo European ka hor tababaro, oo la ogyahay inay tababaran yihiin. Waxay u baahan yihiin leadership iyo determination bas. Laakiin inaad tiraada iguma filna, haddaad tiraad asagu muxuu u dhimanaa askarigaas? Haruun, maxaa u dhimana aniga haddaad ninkii madaxda uu leeyahay ninkaani wax igama celinayo? Macnaha markaan dhinto wax qaybaan leeyahay ma jirto. Awal waxuu yahay ninaan waxba iga celin karin, soo maha? Markii hore wuxuu yahay ninaan wax tarahayn. Marka maadaama uu saas ii arko, aniga laftigeyga motivation aan u dhinto ma arko. Laakiin haddaan dareemo in dowladdu itixgelinayso, moraalkay ka fakarayso, taakulanta aan u baahnaa helayo, dowladda wax waa ka celinaya, shacabkana waa difaacaya, nafsadayna waa u huraya ina u dhinto. Meeshay laadahay marka waa leadershipka. Leadershipki baa ku kalsoonayn dadkoodii, shacabkoodii, dowladdoodii iyo ciidankoodi midna.
Waaye, arrimaha siyaasaddan waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin hadda dowladda iyo mas-uuliyiinta federaalku waxay leeyihiin iyo kuwa degaankuba dib baa loo habaynayaa ciidankii, dagaalkii Al-Shabaab waa lagu laabanayaa. Ma waxay u baahan tahay arrintani inay dadka degaanku hormood ka noqdaan, mise ciidamada federaalku inay hormood ka noqdaan, mise ciidamo kale oo gaara in la sameeyo oo, maxaan ku idhahdaa, qaab kale iyo istraatiijiyo kale lagu galo dagaalka?
Maaruun, aad baa u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta dagaal markii la yidhaahdo oo dalkan uu dagaalka, ciidanka qaranka baa mas-uuliyaddaas iska leh. Dadka intiisa kale, ama shacab ha noqdeen ama hay-adaha ajnabi ha noqdeen, waa taakulayn ayaga inay taakuleeyaan. Anigu waxaan qabaa looma baahna ciidan kale. Ciidankaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda tiradiisu ka badan tahay intii hore, tayadiisu ka badan tahay intii hore, nambar ahaan aada u kobcay, intaasoo hadda kuriid ah ku jirto xeryaha oo aada u badan, wuu ku filan yahay in lagu hogaamiyo. Laakiin laba shay buu u baahan yahay oo dowladda Soomaalida ka maqan. Dowladda Soomaalida waxaa ka maqan saddex aandho. Horta waxaa ka maqan ciidanka siyaasadda faragelinteedu inay ka baxdo, ciidanka ninkii loo dhiibay in lagula xisaabtamo, wixii ciidanka loo sheegaya ninkaan loo sheego, ninkaa in loo sheego meesha loo dhiibay in loo sheego iyo ku-xigeenadiisa in la yidhahdo saana ka rabna ciidanka. Laakiin ciidanka haddii uu marna saraakiishiisu marna ay prime minister la shirto, marna ay madaxweynaha la shirto, marna ay wasiir gaashaandhigga la shirto, marna ay siyaasiyiin la shirto, waxaa lumay isku xirkii, coherencyga ciidankaa lumaysa. Ciidankaas ciidan guul keeni kara ma noqon karo. Laakiin ciidanku markuu isku xiran yahay oo uu dhabada saxa ku jiro oo farigelin siyaasadeed ay banaanka ka tahay, waxaa looga baahan yahay dowladda oo keliya taakulayntii. Ciidankuna waa guulaysanaya, waana guul la taaban karo. Waxaa soo haray shacabka weynaha Soomaaliyeed inay gacan siiyaan oo taakuleeyaan oo ciidankaas ka taakuleeyaan sahanka dhulka bay yaqaanin, waa ka aqoonoomayaan askarta, markay waa dhulkoodii ay ku noolaayeen, sahanka ka taakuleeyaan iyo maxaan ku rahdaa, ay u sheegaan ciidanka informationka ciidanka u baahanya iyo ma taqaannaa inay ama daafacaan habakii lagu heshiiyo oo la yidhaha meesha waa kuu xoreyna sooma, adina daafaco, waa magaaladaadi sooma, ilaalso, iyo in la sameeyo ciidan maleeshiya ah oo aan gobol ku xirayn, gobol kuma xirna. Ciidanka maleeshiyada waa la abaabulay, si fiican loola waa lubeynaya, waa ciidan force ka garab dagaalanta ciidanka oo saraakiil hogaamiso oo muaakin mucayana leh, yool mucayana meelay qabsadaan leh, kabacdina ku dambeeya aakhiritaanka dowladda ku dalgalshay inay intooda dhalinyarada FU ay ku biiraan ciidanka marka dambe.
Kaasi waxa uu ahaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo u warramayey Haaruun Macruuf. Qayb labaad oo ka mid ah waraysigan waxaad ku dhegaysan doontaan idaacadda fiidnimo ee caawa. Sidoo kale waraysigan oo dhammaystiran waxaad xilligan ka heli kartaan boggeenna voasomali.com. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusinaa in.